Haddaynaan ka bedelin qorshahan iminka siyaasadda arrimaha dibadda ee hadda jira ee ah hal daaqad ayay nolosheennu ku xidhan tahay, oo waa maxay? Muqdisho inala hadlo ma aaminsanin annagu taa. Annagu waxaanu aaminsannahay arrinkeennu waa arrin sharci, dood baanu ka qabnaa. Muqdisho raalli ha iska ahaato, ha isku filaato, iyadoo arrimaheed ha wadato. Maanta haddii aanu nimaadno, wadahadal aanu la gelaynaana ma jirto, wax aanu uga oggol lahay gorgortanna ma jirto. Waxaanu tegaynaa maxkamadaha dunida iyo sharcigeenna kala saaraya. Haddaannu kuwa wax ku weyno, sidii kalena wax ku helaynaanu yeelaynaa.
Shirweynihii koowaad ee urur siyaasadeedka Rajo oo maalinimadii shalay ahayd ka furmay magaalada Hargeysa ayaa maanta lagu doortay hogaanka sare ee ururkaasi haaga doona, waxaana gudoomiye loo doortay Cabdulaahi Axmed Maxamed Cabdulaahi Dahab. Haddaba xubnaha loo doortay hogaanka sare urur siyaasadeedka Rajo ayaa la hadlay ergadii shirweynaha koowaad ee urur siyaasadeedka Rajo, waxayna uga mahad celiyeen mas'uuliyaddan ay u doorteen, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Rajadii shacabka reer Somaliland Ilaahay haynaga dhigo, Ilaahay haynagu guuleeyo. Anigoo ku hadlaya afka xubnihii la doortay maanta ee aada ansixiseen, mahadnaqa aan idin hayno maba soo koobi karno. Aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay guryihiinni ha idinku nabad celiyo. Laakiin hawshii imika unbay noo bilaabmatay, reer Rajow, hawshii imikunbay noo bilaabmatay. Annaku waxba qaban kari mayno haddaydan garbahayaga noqonin.
Hadda waxaynu leenahay Rajo waxay u dhalatay shacabka, Rajo waxay u dhalatay shacabka. Innagu waxaynu leenahay cidna ma odhanayno hebel iyo hebel iyo hebel, cidna magacaabi mayno oo qorshaheennu innagu waxaynu idin tusanaa mabda'a aynu leenahay iyo aragtideenna ayaynu idinka iibinna. Cid kaleynu wax ku ognahay, cid wax qaadatay iyo wax kale, innagu markhaatiyaal bay ma nihin, maxkamadna ma nihin. Laakiin maanta mabda'a aynu leenahay waa mabda' fayow.
Walaalayaal, mar haddaynu nahay xisbi ama urur conservative ah oo isagu midiga oo ilaashanaya jiritaanka dalkan iyo dadkan iyo qarannimadooda, il gaaraanu ku eegana. Annagu sida ururadan ama xisbiyadii hore u jira ma nihin, dhexdhexaad kama nihin arrimaha. Waxaanu ka nahay dhinac, waxaanu ka nahay wax walba oo Somaliland nusqaaminaya ama hoos u dhigaya ama arrinkeeda wax ka dhimaya waanu ka soo horjeednaa. Oo maxaa ka mid ah? Dhinacna waa negative, dhinacna waa positive. Oo waxaa jira mid duulaan ku soo ah, hush baanu ka leenahay, waan ka celinaynaa. Waxaa jira mid tabanaya, waxbaanu tabashadiisaanu aqbalaynaa. Sidaasaa qarankeennu ku dhismaya. Labada mid gacmood inaan ku shaqayno oo ka soo weeraraya inaan ka difaacno, ka isagu wax tabanayana aynu u oggolaanno tabashadii. Sidaasaynu qaran wada socda oo midaysan ku dhis karnaa haddaynaan ka bedelin qorshahan iminka siyaasadda arrimaha dibadda ee hadda jira ee ah hal daaqad ayay nolosheennu ku xidhan tahay, oo waa maxay? Muqdisho inala hadlo ma aaminsanin annagu taa. Annagu waxaanu aaminsannahay arrinkeennu waa arrin sharci, dood baanu ka qabnaa. Muqdisho raalli ha iska ahaato, ha isku filaato, iyadoo arrimaheed ha wadato. Maanta haddii aanu nimaadno, wadahadal aanu la gelaynaana ma jirto, wax aanu uga oggol lahay gorgortanna ma jirto. Waxaanu tegaynaa maxkamadaha dunida iyo sharcigeenna kala saaraya. Haddaanu kuwa wax ku weyno, sidii kalena wax ku helaynaanu yeelaynaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.